Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka, waa Ustaad Fanax odole. Sanad wacan oo wanaagsan. Eebbana waxaan ka baryaynaa sanadkan 2021-ka inuu nooga dhigo kii aan ku waarno baraare iyo bashbash iyo barwaaqo, waddankana noogu soo dabaalo nabadgelyo joogto ah. Intaas ka gadaal, Soomaaliyey, adinkana ilama qaadaan, anigana idinkama quusto. Waxaan filayaa waa sanadkii shanaad oona idinla wadaagayo halatuska ama calendarka, waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaha calendar, af Soomaaliga halatuska af Soomaaliga. Waxaan bilaabay 2016-kii, ilaa iyo hadda sanad waliba waxaan soo saaraa halaatus ama calendar ay leedahay Soomaalida oo ku qoran bilo iyo maalmo af Soomaali ah. Cidda laga raba inay xoojiso ama ay hirgeliso afkooda hooyo si aan ugu maaranno adeegsiga bilaha iyo maalmaha shisheeye waa ummadda Soomaaliyeed. Sanad waliba waa soo geliyaa kalendar cusub, waxaana ku dhiirigeliyaa ummadda inay adeegsato, laakiinse waxaa ka soo baxay wixii ka soo baxay waxay noqday hal bacaad lagu lisay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed inay u soo jeesato xoojinta afkeeda hooyo oo runtii ay iska daayaan maalmaha iyo bilaha ay adeegsanayaan oo ah maalmo iyo bilo shisheeye. Marka run ahaantii waa midda keliya oo lagu xoojin karana waxa waaye, dhowr marna waan xusay, waa in maalmahan iyo bilahan adeegsigooda ama barashadooda laga bilaabaa dugsiyada dadweynaha, sida dugsiga hoose, dhexe iyo sare, oo ardayga kusoo barbaaraa inuu leeyahay maalmo iyo bilo isaga uu leeyahay. Midda kale, maalmahan iyo bilahan waa wax si joogto ah loo adeegsado sanadka oo dhan, maalin kasto ama saacad kasta la adeegsado. Marka sidaa daraaddeed waxaa waaye waxay noqonaysaa marka adeegsigeedu ay badato, waxay la mid noqonaysaa in howl maalmeedkaada ay la mid noqoto adeegsiga maalmaha iyo bilaha af Soomaaliga. Wejiga waa waxba kama bedelno. Waxaa waaye waxaan soo qaatay labada dhaqan oo runtii Soomaaliya aad iyo aad loogu dhaqmo ama looga yaqaano ama aan caanka ku nahay oo nagula garto, oo ah dhinacii miyiga oo geeli, oo ah runtii astaan aad runtii Soomaalida ay masasho oo u taagan, iyo beerihii oo beer falashadii. Runtii waxaa waaye dhaqanka Soomaalida waa baadiyo iyo beeraley ama baadiyo iyo beer. Marka labadaba waa laba dhaqanoo runtii aad u muhiimsan. Halkaas ayaan ku wada xusay inaan beer fallanno aan ku baahay baxne. Waana runtii maamaha jirta waxa ahayd: "Nimaan beer falan baryo kama baxo." Intaasi waa wejiga halatuska sanadkan 2021-ka. Wejiga labaad waxaa ku qoran bilihii iyo maalmihii. Bilaha waxaan u kala saaray afartii qaybood ee xilliga, afartii xilli ayaan u kala saaray, oo ah jilaal oo aan siiyey todob, xays iyo diraac, gu ama guga oo aan siiyey seermaweydo, cawl iyo guyare, xagaaga waa xagaacadde, waa Madoobe, Karan. Deertana waa Dambarsamo, Deer Halaalood iyo Deer Gudban. Marka halkaasi waxaa ku dhan 12kii bilood oon afartii xilli u qeybiyey. Intan waxaa ku qoran maalmihii toddobaadka oo ah soo roge, koobin, laamin, lamatoog, koodaar, hakis, hakis bile. Run ahaantii waxaan rabaa marka halkan hoose inaan u imaado oo ah daliil in aan leenahay maalmo iyo bilo. Maalmaha af Soomaaliga sidaan kor ku soo xusay, intaan waan ku xuseeyaa. Ujeeddada aan ka leen waxaa waaye inaan soo bandhigo magacyaalada maalmaha ay leeyihiin. Soo roge oo af Carabi lagu yidhaaho sabdi, koobin oo Axad ah, laamin oo Isniin ah, lamatook oo Talaado ah, koodaar oo Arbaco ah, Khamiis oo hakis, hakis oo Khamiis ah, hakis bile oo Jimcaha ah. Marka magacyadan maalmaha aan siinay, af Soomaaliga wuxuu leeyahay waxa la yidhaaho magacyaalada maalmaha, oo runtii ay adag tahay luqadaha kaleento sida Carabiga ama Ingiriiska inaad ka soo heshid. Masalan, Carabiga wuxuu adeegsadaa bukra, bacda bukra, qadan. Ingiriiska wuxuu isticmaalaa, okay, yesterday, before yesterday, tomorrow, after tomorrow. Laakiinse Soomaaliga wuxuu leeyahay ereyo kala duwan oo aan isku soo noqonaynin. Tusaale ahaan, maanta oo aan joogno waa koodaar ama waa Arbaco. Koodaar markaad joogtid waxaad joogtaa maanta. Maanta aan joogno maalin Arbaca ama koodaar af Soomaaliga waxa lagu yidhaho Arbaca waa af Carabi. Markaan dib u noqdo, laba maalin aan dib u boodaya oo ah shalay oo noqonayso lamatooko iyo daraad oo noqonayso laamin. Marka halkaas waxaan ku haystaa saddex beri: maanta oo ah maanta aan joogno, shalay oo lasoo dhaafay iyo daraad. Marka markaan dib u noqdo waxaan u noqonayaa wax tegey ayaan dib ugu noqday. Hore markaan u socdana waxaan imaanayaa wax soo socdo oo imaanayo. Berri waxay noqonaysaa hakisa. Saa dambe waxay noqonaysaa hakis bile. Saakuun waxay noqonaysaa soo roge. Samate waxay noqonaysaa koobin. Waxaan ku imid labadii maalin oo dib aan u noqday oo ahay shalay iyo daraad iyo maanta. Marka waxaa waaye hal maalin waxay u taagan tahay magacyaalka maalintaas la joogo, labana waxay u taagan tahay magacyaalkii falkii wax tegey oo tegey ama maalmihii tegey, afarna waxay u taagan tahay waxa soo socdo. Marka waa kaasa: maanta, dib u noqo, shalay, daraad, hore u soco, berri, saa dambe, saakuun, samata. Sidoo kale halkan waxaan idinku hayaa magacyada aminta ama waktiga. Marka Soomaalida 24kii saac ama amin ee ku jirtay maalinta ayay waxay ula baxeen magacyo oo loo yaqaano, oo qof kastoo inaga mida markuu magacaas akhristo oo ogaan karo. Marka ma dhihi karno 24ka saac oo hoos imaanayay maalmihii ayaa waxaan u bixinay magacyo. Maalmo ma qabno, wax suurtagalaya ma aha. Marka waxaa ka mid ah waa beri, barqo yar ama barqo, hadba sida loogu dhawaaqo deegaankay ku xiran tahay, xigsin, barqo kulul, Harsookor, hargal, harimo, galab, galab dheer, galab gaab, gabaldhac, fiid cawl, hiraad ama fiid, cawaysin, marfurad, saqbadh ama sardho, saqbar, saq dhexe, mirkac, hiraab, jiidda waaberi, oogta waaberi, hiirta waaberi ama oogta dhexe. Labadaba waa la dhahaa, afguriga ayay ku xiran tahay hadba sida loogu dhawaaqa degaanka, iyo sagal waaberi ama kaah. Waa 24-kii saac amintii loo bixiyey waaye. Haddaan u gudbo wejiga kale, waxaa waaye waa halaatuskii 2021-ka. Marka runtii sanadkan waxaan ku daray oon istusay bilaha Soomaaliga annaga aan tirsanno waxay ku dhammaadaan 30, laakiin sida aan la soconno bilaha milaadiga, sanadka milaadiga ama Gregorianka la yidhaaho, wuxuu ku dhammaa, qaarna waxay ku dhammaato 7 bilood ayaa waxaa ku dhammaato 31, afarna waxay ku dhammaataa 30, bisha labaadna ayadana waxay ku dhammaataa marna leap of the year ama celcelinta sanadka, marna waxay ku dhammaataa 28 ama 29. Marka halkan waxaan calculation kusoo sameeyey oon halkan sameeyey bisha 12aad ee bisha 12aad 2020-kii iyo bisha kood 2021-kii. Soomaaliga waa kana Todob 2021-kii. Marka waxaa waaye Todob waxay curatay December markay ahayd 27, 27 December markeed ayay Todob curatay. Marka sidaa ayay u soconaysaa. January waxay bilaabatay 2021-ka, waxay bilaabatay marka Todob taariikhda bisha Soomaaliga ee Todob markay ahayd 6 ayay curutay, macnaha January 2021-ka. Marka waxaa ku jiro 5 maalin oo u dhexayso, macnaha maadaama aan xusay oon idhi bilaha Soomaaliga waxaan tirsannaa 30, sanadkii waxay noqonaysaa 360 maalmood, laakiin bilaha kaleento waxaa ku jirto markii la tiriyo waxay noqonaysaa 365. Marka 5 beri oo faraq ah ayaa u dhexayso, 5 beri ayaa u dhexayso oo dhaxtaar u ah. Marka halkan ayaad ka dareemi kartaa markii Todob ay 30 noqoto bishan January ee milaadiga ah waxay noqonaysaa 25. Marka taasi waa bisha Todob 2020-ka. Waa bisha Xeys 2020-ka. Marka waxaad xasuustaa tirada hore waxay u taagan tahay Soomaaliga, tirada dambena waxay u taagan tahay bilaha milaadiga ah. Waa bisha Xeys 2021-kii, waa Diraac 2021-kii, Seermaweydo, Cawl, Guyare, Xagaacadde, Xagaamadoobe, Karan, Dambarsame, Deer Halaalood, Deer Gudban. Iyo waxaan sameeyey marka waxaan soo qaatay 2020-gii December si aan ii tuso in 2022-ga Todobka ah iyo December 2021 iyo January 2022 sida ay isku adjust garaynayaan oo mustaqbalka sanadka soo socda hadduu Alla awoodda lana gaarsiiyo 2022-ka, insha Allah. Marka insha Allah waxaa intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Runtii waa howl qabyo u ah ummadda Soomaaliyeed oo ah inay hirgeliyaan halatuska ama sanatirsiga afkooda hooyo. Run ahaantii waxaa waaye waxay u baahan tahay howshaan in laysla wada qabto oo la wada hirgeliyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leeyahay, afkeennu waa dhaqankeenna. Ha lagu dhiirigeliyo carruurteena inay bartaan afkooda hooyo iyo dhaqankooda. Waa isad farcooda leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu, iyo kulan dambe oo xiisa leh.